45 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo ka qalinjabiya dugsiga cunto karinta ee Candlelight ayaa xaflad loogu sameeyey xarunta dugsigaasi. Xafladan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marsharaf badan ayaa lagu soo bandhigay cuntooyinka kala duwan ee ay sameeyeen gabdhaha qalinjabiyey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Kayse Xasan Gaboobe oo ah madaxa mashruucan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Macnama samaynayso oo keliya ta imika cunto qurux badan way muuqataa labaa, laakiinse macnaha sameynaya waxa weeyaan waxa in horta cuntadan laftigeega muxuu ahaa waa cunto isku dheeli tiran oo borotiin leh, in guryaha horta aad ku karisaan. Taas waxa weeyaan waa mid muxuu ahaa waa mid laydinka baahan yahay oo ay guryaha ku noqotaa. Midda labaad waxa weeyaan in qofkii ku shaqaysto.
Madaxa hay'adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Faarax, ayaa isaguna tilmaamay in mashruucan ay iska kaashadeen hay'adda Candlelight iyo hay'adda ISF Finlandiiska ah, islamarkaana ay ardaydu muddo 6 bilooda wax baranayeen.
Aasaasay sida aan horeba u sheegay 2006dii bay ahayd. Ilaa waqtigaa ilaa imika waxaa ka baxay ilaa 11 kooxood baa ka baxay, 11 group. Tirada ardayda ah ama hablaha ah ee ka qalin jabiyey waxay gaadhaysaa 289. Waxaa kaloo jira oo barbar socda tiro iyaguna sidoo kale inama ah oo aanu barno muxuu ahaa xirfadan cunto karinta, oo iyaga aanu ku tababaro lagu tababaro hudheelada ku yaala qaar magaalada Burco qaar ka mid ah. Waxaa ka baxa oo iminka qalinjabintaa maanta aynu halkan aynu ku samaysanayno, waxaa iyaguna qalinjabiyey oo idinla qalinjabiyey 15 wiil oo tobanna la barayey cuntadan caadiga ah ee aad barateen oo kale oo hudheel ku yaala magaalada Burco lagu tababarayey, shanina ay baranayeen sida loo sameeyo keegaga iyo waxyaabahan macmacaanka ayay ku tababaranayeen kuwaasuna. Waxa weeye markaa waxaan ujeedada laga leeyahay mashruucu waxa weeye ardaydaasu sidii ay ugu shaqo tegi lahaayeen.
Qaar ka mid a ardayda qalin jabisay ayaa dhinacooda sharaxay cuntooyinkan kala duwan ee ay soo bandhigeen.
Waa wadani tii dalkeena laga helayey oo aanu karinay. Tanna waxa weeyaan hilibbo badan baanu barin, laakiin xabadan baan hadda kasoo samayn. Waa rooskii. Tani waa casho soo dhacday. Casho soo dhacday waxay ka kooban tahay baadkii, hilibkii, kalluunkii iyo qudradii dhammaystiran. Kana waa suugadii iyaduna isku dheelitiran oo wax kasta, macal kalluun, macal hilib, macal qudaarteeda ka kooban. Tanna waxa weeyaan sabaayadii oo qudrad baan hoosta kaga gurnay, markaasna dabka saaray, way isku dhegeysa, iyada isku dhegeysata.
Macalimiinta iyo maamulka aad bay u mahadsan yihiin, iyo macalimadii, gaar ahaan macalimadiina bartay, because maanaan aqoon waxaan oo dhan markaan halkan nimi. Iminkana waxaan leenahay aqoon dheeraada oo waxaasoo dhan aanu ku garanayno.
Waxaa kale oo iyaguna xafladan ka hadlay Khadar Kaliil oo ka socda hay'adda Soko iyo Sheekh Maxamed Cali, kuwaasoo sheegay inay u bogeen cunto karinta ay gabdhahani barteen. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.